Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka dhagax dhigay, gaar ahaana cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cisbitaal weyn oo ay hirgelinaysa dowladda Taiwan, kaasi oo lagu magacaabo Taiwan Medical Center, oo noqon doona cisbitaal casriya oo ay ku kacayso lacag ka badan 22 milyan oo dollar. Dhismaha cisbitaalkan oo qayb ka ah dadaalada wadajirka ah ee dowladda Somaliland iyo dowladda Taiwan ay ku horumarinayaan adeegyada caafimaadka ee dalka ayaa ah mid casri ah oo ka kooban qaybo kala duwan oo aada u ballaadhan. Ujeeddada ugu weyne laga leeyahay dhismaha cisbitaalkanina waa in la helo xarun caafimaad oo casri ah, laguna bixiyo adeegyo taya leh oo culayska saaran ka qaada cisbitaallada kala duwan ee dalka, dhiirigelinta cilmi baadhista iyo tababarada caafimaadka. Munaasabadani dhagaxdhigga ah oo ka qabsoontay goobta laga hirgelin doono dhismaha cisbitaalkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Axmed Seki Maxamuud Jaamac, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Dhaktar Axmed Weli Daahir Xaddi, waxaanay ka warbixiyeen cisbitaalkan baahida loo qabay iyo adeegyada uu dabooli doono.
Inta aynu haysanay iyo waxa kala badan bulshadii sida ay u kortay lama korin. Markaa adeegii caafimaadkuna la kordhin, dadka lamuu kordhin oo lamuu soconin dadka. Halkaas waxay kalifaysaa cusbitaalkii yaraa marka inay dadkaasoo dhan isku wada yimaadaan. Marka markan taa ka imaado, waxaan runtii rajaynayaa dhismahan cusub in haddii aan la yidhahdo uu wax badan kusoo kordhin doono serviceka iyo mataqaanaa adeega dadka loo adeegayo oo casriya, oo qalabka la keenaya qalab casriya uu noqon doono, dadkana wax daran u tari doona, barbilowna inoo noqon doono, oo wixii dambe aynu cusbiye sidaa u cusub oo qurqurux badan aynu dhisan doono.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama aynu dhagax dhigayno dhismaha cisbitaalka Taiwan Medical Center at Hargeysa Group Hospital, oo noqon doona xarun caafimaad oo muhiima, kaalina ka qaadan doonta kor u qaadista kaabayaasha caafimaadka, helitaanka adeegyada caafimaadka oo tayo leh iyo yareynta caafimaadka dibadda loogu baxo haddii la yidhaahdo. Mashruucani maaha oo keliya dhisme la dhisayo, balse waa astaan muujinaysa midnimo caalami ah, kalsooni iyo aragti wadaag ku dhisan oo mustaqbal oo si ay u helaan bulshada Somaliland caafimaad waara.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Xuseen Bashiir Xirsi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Marwe Samsam Saalax, iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, howlaha guud, Dhaktar Eese Aadna Aadan iyo madax kala duwan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Dhakhtarkan ma noqonayo dhakhtar qurux badan, wuxuu noqonayaa dhakhtar service ka qofka biniaadanka u baahan yahay laga bixiyo. Taasina waxay ku timid, mudan madaxweyne, dadaalka xukuumadda Wadajir Waxqabad ee aad nagu hogaaminaysid. Weyne muddadii aynu joognay xukuumadda Wadajira Waxqabad, annagoo fulinayna waajibaadkii aadna saartay, waxaanu qabannay howlo badan baa wasaaradda u qabsoomay, oo ay ka mid yihiin in la ballaadhiyo adeega caafimaadka oo la gaadhsiiyo meelaha fogfog si aynu uga dhammayno baahiyaha shacabka Somaliland. Waxaan samaynay in xarumihii caafimaadka gaabka ku jiray ama xidhmay dib loo furo, inaannu wada shaqayn buuxna hay'adihii la samayno si aanu isku soo dhoweyno, maadaama ay baahiyo badan waddanka ka jiraan, in wada shaqayn buuxda aanu hay'adaha la yeelanno si aan danaheenna uga helno. Taasi waxay noo suurtogelisay xarumo badan oo xidhmay inay dib u furmaan.
Dardaaran uun siinayaa Almis oo dhisaysa, shirkadda dhisaysa cisbitaalkan, inay ammaanada ilaaliyaan. Waa ammaano cisbitaalkaasi, waa ammaano ka timid dadkaas walaalaheena dowladda Taiwan, waa ammaano loogu talagalay shicibka Somaliland in si wanaagsan oo hufnaana oo daacadnimo leh ay u gutaan, oo Ilaah ka baqasha ku jirto cisbitaalka ay u adkeeyaan una hagaajiyaan. Taana waan kula dardaarmayaa.
Today, we are not simply making a promise, we are making a physical reality in our capital. This ceremony is a powerful evidence to the fact that the partnership between Somaliland and Taiwan is one of reliable action and tangible delivery.
Break ground today, let us reaffirm our commitment to progress and partnership. May this hospital stand For generations as a symbol of friendship between Taiwan and Somaliland, built on respect, cooperation, and shared aspirations for a better future.
Sidii maayarku sheegay, bulsho badan baa ku nool caasimadda Hargeysa. Dhakhtarku wuxuu adeegaa dad tiro badan iyo agaasimiba, sidoo kalena referral baa kuga yimaada gobollada kale. Marka in shaqadaasi maanta inoo qabsanto, waxaan u arkaa runtii maalin qiimo badan qaranka u leh. Waan hambalyaynayaa dowladda Taiwan. Mana aha runtii waxqabadkii ugu horreeyay ay la timaado.
Today, I am looking for quality care. I want for looking for patient satisfaction. I want for dignity and honor to return to the medical profession. I want this profession to return to the heights of offering good service to people, to patient satisfaction, and not for the satisfaction of the pocket. Thank you, Your Excellency. Thank you, the people of Taiwan. Thank you, Mr. President.
Ku hadlaya magaca shirkadda Almis Construction Company, farxad aad aada u weyn bay noo tahay inaan maanta ka qayb galno dhagax dhigga mashruuca caafimaadka dhakhtarka weyn laga dhisayo ee Taiwan Medical Center, Hargeysa Group Hospital laga dhigi doono, insha Allah.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Brofesor Cadaad, waxaanay sheegeen in cisbitaalkani uu wax weyn ka tari doono baahiyaha caafimaad ee caasimadda iyo guud ahaanba dalka.
Mudane madaxweyne, caasimadda Somaliland oo dhan baa isugu timi. Magaaladani waxay ku dulman tahay inay caasimad tahay. 70% dadkii reer Somaliland way qaarna way soo guureen, kuwii kalena way soo socdaan. Inkastoonay arrintaasi inoo fiicnayn oo aan boorinayay in dadku magaalooyinkooda joogaan, horumarsadaan, haddana culays weyn bay tahay markay noqoto adeeg bixinta. Dowladda hoose laftigeeda iyo dowladda dhexabana culays weyn baa jira. Madaxweyne, kuu mahadnaqaya dadaalka aad bixinayso dalkani inuu isbedelo oo uu dhismo oo uu hagaago. Aad iyo aad baad u mahadsantay, madaxweyne.
Today marks a historic step forward in our community's journey toward better health, stronger care, and a brighter future.
Dhankiisa waxaa munaasabadda ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambasador Allen, waxaanu faahfaahiyey cisbitaalka dowladda Taiwan ay ka hirgelinayso Hargeysa nooca uu noqon doono. Safiirku waxa uu tilmaamay in cisbitaalkani uu qeyb ka yahay mashaariicda waaweyn ee dowladda Taiwan ay ku caawinayso Somaliland iyo horumarinta adeegyada caafimaadka.
Following the completion of Taiwan Avenue and groundbreaking of Somaliland National Data Center, I'm delighted to represent Taiwan ROC government to co-host the groundbreaking ceremony of the Taiwan Medical Center. Congratulations! Today is our day. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu dowladda Taiwan uga mahad celiyey mashruuca cisbitaalkani. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada caafimaadka dalka iyo hirgelinta cisbitaallo waaweyn oo lagaga raysan doono cisbitaaladii loo tegi jiray dalka dibaddiisa.
Kan aniga taariikh gaara buu leeyahay oo waa dhakhtarkii waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiska gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdiisa muddadaa kadib 26-kii bishii 10aad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa ugu dhow adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga.
Dhakhtarkaana waxaa inaga caawinaya dowladdaynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Dowladda Taiwan kaalmada ay Somaliland iyo iskaashigoodu wuu ka ballaadhan yahay cusbitalkan Taiwan Medical Center. Muddadii aynu saaxiibka ahayn ee xafiiskuna furaa Taiwan, mashaariic badan bay qayb ka qaateen ama fuliyeen, ama beera ha noqdo, ama IT ha noqdo, ama scholarship ha noqdo, ama dhakhaatiir ha noqdo, ama agab ha noqdo, ama casriyeynta qaybaha kala duwan oo IT-ga iyo caafimaadku ugu badan yahay iyo beeruhuba ay ku jiraan. Dowladda Taiwan waa saaxiib wanaagsan oo Somaliland leedahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in kalsoonidii shacbigu ee adeega ay bixiso dhakhtarrada dowladdu uu soo noqon doono marka cusbitalkani dhammaado. Adeegga caafimaadku waa xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland. Wuxuu sii adkayn doonaa cilaaqaadkii awalba wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacbiba.
Waa Idruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.